Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa kulan ballaaran uu dhex maray Iiraan iyo dalka Maraykanka, waxaana kulankan uu ka dhacay dalka Bakistan, magaalada Islamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Kulankii intii uu socday, Trump waxa uu soo qoray laba warqadood oo la yaab leh oo uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Kulankan nabadda markaasi ku dhisan ee horey loo ballan qaaday in muddo 2 isbuuc ah xabad joojin la samaynayo, kadibna wadahadal uu ka furmayo magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Sidaa hore idinkugu sheegayba, waxa uu ahaa kulan la doonayo in lagu heshiisiiyo dhinacyada ishaya, Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin Israa'iil maanta waa laga tagay oo kulankan qayb kama ay ahayn, oo waxaad moodaa in Iiraan ay tiri Israa'iil wax aan kala hadli ma laha, oo Maraykan ayaa markii horeba dagaalkan dabcan garabsiin hayay oo u garab buuxin hayay. Haddii Maraykanka aynu wada hadalana Israa'iil oo Maraykanka dhexdaanadoo ka baxana, Israa'iil carrada ayaan ku dari karnaa, mama ahe waa markaasi la badboodi karnaa. Waraaqaha uu soo qoray Trump intii uu kulanka socday ayaa waxaa laleeyahay waxa uu kaga hadlay kow tu waxaa la yidhi waxay u muuqatay mid uu beec gelinayo ama uu beecinayo ama uu suuqgeyn u samaynayo shidaalka Maraykanka uu haysto. Waxa uu u qoray sida tan: Maraykanka waxaa kusii qulqulaya ama nagu soo aadan maraakiibta caalamka ugu waaweyn, kuwooda ugu casrisan ee qaada shidaalka, balaayiin foosto oo shidaal ah oo nadiif ah oo yacni aan la heli karin ayaan u haynaa, oo saacadaha soo socda aynu ku rari doonaa, iyagoo usii qaadi doona ama usii dabcan iibgeyn doona caalamka intiisa kale. Maraykanka waxa uu haystaa, waxa uu yidhi, shidaal ku filan qarniyo badan oo soo socda, waa sida hadalka u dhigay. Waraaq kale oo dabcan iyadana ka hadlayso marinka Hormuus ayuu soo qoray. Waraaqdan waxay leedahay: waxaynu sifaynay dhammaan bambooyinkii ay ku xawaashay ama ay ku duugtay Iiraan marinka Hormuus. Inaad maqasheenna mogay, laakiin waxaa jirta waraaq dhowaan ka soo baxday dalka Iiraan oo la leeyahay dowladda Iiraan waxa ay ku la fajacsan tahay ama ay ku wararsan tahay soo saarista bambooyinkii ay dhowaan ku xabaashay marinka Hormuus, oo xitaa waxaa leeyahay haddii ay ogolaato in maraakiibta ay maraan marinka Hormuus, islamarkaana dhaqaalaha hadda laga qaadahayo laga sii qaado, waxaa halis geli kara badqabka maraakiibtan, sababtoo ah bambooyinkii dhowaan ay ku xawaashay marinka Hormuus waxay leeyihiin gacantaanada ay ka baxeen oo biyaha bartankooda ay dabcan sabaynayaan, mana garanayaan meesha ay markaasi ay ka joogaan ama kaga dhex jiraan biyaha, sida ay hadalka u dhigeen. Waana arrin keentay cabsi ballaaran qaar badan oo maraakiibta haatan ku sugan marinka Hormuus, oo iyaga laftooda diyaar u ahaaba inay qarashaadka iska bixiyaan, laakiin haddana badqabkooda iyo nabadgelyadooda ayaa halis weyn ku jirta. Maraykan waxa uu leeyahay Trump, sida uu boggiisa kusoo qoray Twitterka: saaka amin hore ayaan kacnay, waxaynu gebi ahaanba baadigoob u galnay ciidamada Maraykanka ee dabcan badda. Waxa ay baadigoob u galeen bambooyinka Iiraan ay ku daadisay marinka Hormuus, waxayna dhammaan aynu ka sifaynay marinka Hormuus dhammaan bambooyinkii Iiraan ay ku daadiyeen, baa uu yidhi, oo marinka waa nabadgelyo. Waxa uu yidhi Iiraan intaa keliya kamu ekaanin. Waxa uu yidhi Iiraan, sidaa hore idinkugu sheegayba, waxaynu burburinay dhammaan agabkooda military, diyaaradahoodii, maraakiibtoodii militariga. Sidoo kale waxaynu burburinay nidaamyadooda difaaca dalkaasi Iiraan, dhammaan hubkoodii nuclearka, dhismaha aan irahda barnaamijka dhismaha nuclearka aynu tirtirnay, baa uu leeyahay. Marka wadahadalkii Islamabad ka furmay ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo socdo ayuu duqa waxaan soo qoraya. Marka waxaa laleeyahay duqa ma dhanka dhimirka oo dhowaanahan saynu isla ogeynba waxaa lagu xamanhayay in dhanka dhimirka uu yahay, oo dadku waxay lahaayeen, hataa wariyaashii wareysan hayay waxay leeyihiin dhowaanahan waxaa lagugu xamanhayaa inaad dhanka dhimirka tahay. Marka horey saadan kugu sheegay, in badan oo badan oo badan baa la arkay Trump oo boggiisa gaarka ah Twitterka wax kusoo qoraya. Mana aha wax lala ogyahay oo ciidanka militariga, Kongareeska, la taliyaashiisa, madaxweyne ku-xigeenka wax ay la ogyihiin ma aha. Waxaa halkaa ka ogaan kartaa sababtoo ah wadahadalladii asaga uu soo jeediyey oo socdo ayuu waxa uu ku qorayaa bartiisa Twitterka: Iiraan baan burburiyey.
Hawadan ka xirtay, diyaaradaheeda baan dhulka dhigay, marinkii baan sifeeyey iyo waxa kaloo noo joogay. Sidoo kale waxa uu xayeysiin u samaynayaa shidaalkii Maraykanka dabcan uu lahaa, maraakiib baa nagu soo aadan iyo waxbaa sidan ah iyo diyaarad baa hadda ma aragtay shidaal ku shubnay iyo shidaalka innaga waa shidaal nadiif oo ka wanaagsan shidaalada kale iyo oo waxaad moodaa dagaalkan inuu ka faa'iidaysanayo oo uu leeyahay waxaan u iibgeynayaa shidaalka ii yaallo, suuqgeyn ayaan u samaynaya. Waa tahay, kasoo gudub. Maanta Islaamabad waxaa ka dhacay kulan wadahadal nabad ku dhisan oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Kulankan waxa uu uga dhexeeyey ama labada dhinacba ku matalayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka EJ Vance ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale madaxweyne irahda ku-xigeenka irahda hogaamiyaha baarlamanka ama afhayeenka baarlamaanka dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waxyaabaha layaab kale ee laga diiwaangeliyey kulankan intii uu socday waxaa ka mid ah in ku-xigeenka ama afhayeenka baarlamaanka irahda ee Iiraan uu jaakadii uu qabay ay ka muuqatay calaamadda, yani inta badan madaxda caalamka marka ay shirarka tegayaan halkaas jaakadda ah waxa ay ku soo dhejistaan ama ay ku sawiraan calanka waddankooda, taas oo ka dhigan in uu u yahay waxa loo yaqaan loyal ama uu dabcan aad u aaminsan yahay uuna ku dhaarto calanka waddankiisa oo farinta ay gudbisaa baa. Laakiin Iiraan madaxdii ka socotay, siiba ku-xigeenka ama afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan ninka lagu magacaabo Maxamed Bukhayri, waxaa jaakadiisa lagu arkay sawir ay iskula jiraan madaxweynihii hore Cali Khamenei iyo sidoo kale wiilkiisa haatan ee xilka jooga oo sawir ku wada jira. Calaamad noocaasa ayaa lagu arkay, waxaana laleeyahay taasi waxay ka dhigan tahay in ay fariin dirayaan oo ay leeyihiin waxaan ku dhaaranaa raggan halkan ka muuqda ayaynu ku dhaaranaa oo idinka aad disheen. Marka waxay ka dhigan tahay in shirkaas socdo ragga hor fadhiya ay yihiin rag ku dhaartan raggaasi, islamarkaana afkaartii iyo ficiladii iyo golihii ama ujeedkii ay raggaa lahaayeen ay ka lahaayeen mustaqbalka Iiraan in miiskaasi looga wada hadlayo oo raggan meesha fadhiya ay yihiin rag sidoo kale dabcan raggaasi matalaya, oo hataa haddii yacni raggaasi ay dhinteen oo ay ku baxeen gacanta Maraykanka iyo Israa'iil, weli ay nool yihiin, islamarkaana fikirkoodii uu yahay mid haatan hor fadhiya raggan. Marka kulankaasi Israa'iil way ka maqneed oo waxaa leeyahay Israa'iil lafteeda Netanyahu yaab bay ku noqotay. Madaxweynaha Trump waxaa la sheegayaa in uu doonahayay in shirkan Maraykanka ay ku matalaan wiilka uu sodoga u yahay iyo sidoo kale xubno kale oo isaga markaasi taabacsan, laakiin Iiraan waa ay diiday oo waxay tiri wiilashaasi yaryarkaa anigu lama hadlayno mana hor fadhiisanayno, wiil aad sodog u tahay iyo mid ku taabacsanba. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Vance ninka lagu magacaabo oo dabcan isaga laftigiisu aanay isku fiicneen Netanyahu, oo waxaa leeyahay siyaasad ahaan marka loo fiiriyo waxa uu aaminsan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka wax ka duwan waxa uu aaminsan yahay ninka haatan talada haya ee Donald J Trump, oo dabcan ah mid markaasi u muuqda kaligitalis, islamarkaana dabcan u daba dhaqa Israa'iil iyo wadamada kale ee duulaanka ku ah Iiraan. Laakiin DJ Vance ninka lagu magacaabo waxaa leeyahay taasi fikirkaasi ma qabo oo waxa uu mar walba hormariyaa islamarkaana ka shaqeeya danaha iyo nabadda waddankiisa Maraykanka, oo weliba waxaa laleeyahay shacabkiisa, danta shacabkiisa ayuu mar walba hormariyaa. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan raalli kama uusan ahayn, mana aanu doonahayn in dagaalkan intan uu soo gaaro. Fashilkan iyo burburkan Maraykan ka gaaray dagaalkanna ma uusan dhaceen baa laleeyahay haddii ay taladiisa ahayd ama ay ahaan lahayd, oo intanba la islama soo gaareen, mar hore ayuu ka bixi lahaa, maba ahee ma auba galeen baa laleeyahay dagaalkan. Dhankaasi Lubnaan, dowladda daciifka ah ee Lubnaan waxa ay diyaar u tahay ama ay danaynaysaa ama ay ka shaqaynaysaa inay wada hadal la furto nabad ku dhisan Israa'iil, iyadoo weli ay ku socdaan tacshiirta iyo sidoo kale bambada lagu garaacahayo magaalooyinka Lubnaan, oo ilaa ay 400 oo qof wax ku dhow ay ku geeriyoodeen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyin iyo meelo badan oo muhiim ah Laga burburiyey. Dhanka kale, Xisbullah oo dabcan ah dabcan urur xoog badan oo islamarkaana awood kula dalkaasi iyo sidoo kale shacab fara badan, waxa ay banaanbax ka dhigayaan magaalooyinka Lubnaan, iyaga oo kasoo horjeeda wadahadalkaasi lala furhayo Israa'iil, islamarkaana dowladda ku dhaleecaynaya wadahadal in haatan markaasi aanba la joogin xilli wadahadal lala furo Israa'iil, ayna diyaar u yihiin in ay iska dhiciyaan. War hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in iyadoo ay socdaan wadahadallada ku dhisan nabadda ee ka socda Islamabad, Bakistan, ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, in haatan Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel, uu ballanqaad hor leh uu sameeyey, islamarkaana uu ku dhawaaqay in dowladda Israa'iil ay sii wadi doonto gumaadka iyo burburka iyo sidoo kale weerarada dhan walbo ee kaga aadan Iiraan, islamarkaana ay mar walbo xoojin doonto weerarada ay ku wada Iiraan. Sidoo kale waxa ay dhaleeceen dusha ooga tuurtay dowladda uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan ee dalka Turkiga. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan meel gaarsii asxaabtaada iyo sidoo kale eheladaada. Aad baad umahadsan tahay.